Iqtarabat waxay ka xeel dheertay lafdigani qarubat, oo waxaa la yidhaahdaa culumta luqada carbeed marka laga hadlayo shayga binihiisu mar hadduu siyaadatulmacnaa buu ina tusayaa. Iqtarabat waayo siyaadaa ku jirta oo hamse iyo ta dheeraada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisan ka mid ah. Ay qarubat jiddan weeye, aad bay u soo dhowaatay wey. Iqtarabat way soo dhowaatay, aad bay u dhowaatay amba u soo dhowaatay assaacatu saacaddii qiyaamuhu. Wanshaqa wuu kala dilaacay, wanshaqa wuu kala dilaacay amba wuu kala dhambalmay alqamaru dayuxuna. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalama soo bixitaankiisii xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi bucidtu ana wasaaca kahaatayn. Waxaa rasuulku xidhiidhiyey labadiisa faroodta murdisada la yidhaahdo, la yidhaahdo murdisada af carabigana sabaaba, iyo fardhaxada amba alwusta, macnaa miqdaar yar, qadar aad u yar oo ciddida in leeg ah ayaa rasuulku ka soo horreeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi imaatinka qiyaamuhu uu dhici doonaaba. Tusaale ahaan haddaad eegto innaga iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalama intee ayaa inoo dhexaysay, oo maalan haddaad eegto qarniga xagga hijrada marka laga eego qarnigee ayaynu ku jiraa? Kii 15aad baynu ku jiraa oo bacda bicthati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Adduunyadu way sii jirtaa, markaa inta adduunyada tagtay baa ka fara badan inta adduunyada hadhay, inta hadhay baa yar weeye. Wanshaqa wuu kala dilaacay amba wuu kala falliidhmay amba dhambalmay alqamaru dayxuna, oo isaga laftigiisu ma min ashraadi saacaba, macnaheedu laba qaybood buu noqdayoo markaasaa uu kala go'ay. Qayb waxa ay ku beegantay buurta Maka ku taalle Abi Qubays, qaybta labaadna Qacayqaan Qacaan jabal la yidhaahdo ayay ku beegantay weeye. Oo qaybina waxay tagtay Safa, qaybina Marwo dusheeda. Waa sida aragtida bisha ee ru'yatulcayn loo arkayay Safa iyo Marwo dhexdooda, xagga samada marka la eego aad bay u kala fog yihiin. Way arkayeen nimankii reer Maka. Adduunyadu maxay u arki weyday haddii aad su-aashaa dadka qaarkood ay la yimaadaan aan adilada sharcigaa rumaysnayn? War kasta waxaa ka runsan warkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababtay doonayaan ha u arki waayeen, maxaa taariikhda Hindida loogu sheegi waayey amba taariikhdii Yunaanka amba Griiga loogu sheegi waayey? Waxaasoo dhani waa iska hodhodho weeye. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala wain yarow hadday arkaan aayatan, waa nakira fii siyaaqi shardi baa la yidhaha, waa aayad kastoo aayaadka Ilaahay ka mid ah. Wain yarow hadday arkaan aayatan, ay aayad walba hadday arkaan, calaamad kasta oo Ilaahay kelinimadiisa ina tusaysa hadday arkaan, yucriduu way jeestaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, qalbi ahaan iyo jidh ahaanba yucriduu way jeestaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wayaquulu waxay yidhaahdaan oy ka odhanayaan afkooda sixrun wa khabarun limubtada'in maxduuf, ay haadaa kani waa aayaadkay hadda arkeen, dayixii oo laba qaybood u kala go'ay bay arkeen. Maxay yidhaahdeen? Haadaa kani sixrun waa sixir bay yidhaahdeen, annaga ayuuna sixray, indha sarcaad baa nagu dhacay bay yidhaahdaan. Sixirkaasoo mustamir xoog badan, waa sixir aad u adag bay yidhaahdeen, waa sixir aada u adag. Amba sixirkaasoo mustamir tegi doona, ay mara bishay idaa tajaawasahu, waa sixir iska tegi doona ee waxba aayaad inay yihiin ha rumaysanina wey. Amba waa sixir adag bay yidhaahdeen, min miraari shay wa dawaamu shay, labada waa lagu fasira. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala Wakadabuu, way beeniyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray inay rumeeyaan ambiyada iyo allaba. Watabacuu waxay raaceen, watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, hawooyinkooda, hawadoodii baadilka ahayd unbay raaceen. Watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, hawooyinkooda ayay iska raaceen, mina baadilka ahaa hawa iska raaceenoo xaqa haddii la raaci waayo waxaa lagu bedelaa hawa un weey. Wa kullu amrin, arrin waliba, amar waliba, mustaqir kii sugan weey, mustaqirun kii sugan weey. Amar kasta laa budda lahu min qaraarin, waayo kuwa arrinkoodu wuxuu noqon doonaa inay duloobaan oo ay khasaaraan adduunyada, aakhirana ay naarta galaan. Rasuulka iyo cidda raacsanna arrintoodu waxay noqon doontaa nasri iyo uhiilin iyo xoojin adduunyada, aakhirana jannay geli doonaan. Walaqad jaa'ahum, wawallaahi laqad jaa'ahum, dhab ahaan waxaa u yimi xaqiiqa, waayo xarafkaasaa taxqiiq buu faa'iideynayaa. Qad ilaa jumlada laam iyo waxaa la geliyey qad, labaduba waa min adawaati tawkiid. Qasam dhaar baa la qadaraya, dhaartu inay meesha ku jirto astaanta amba calaamadda ina tusaysaa waa laamka weeye. Wawallaahi laqad jaa'ahum, waxaa iyaga u yimi dhab ahaan min alambaa, xaal uu ka mid yahay wararka waaweyn, maa faacilkii jaa'a weeye, maa waxbaa u yimi, warbaa u yimi, fiihi ay ku sugan tahay mustajar waantoobid, ay istijaarun bimacna almasder wey. Wawallaahi laqad jaa'a waxaa u yimid hum ayaga min alanbaa'i, xaal uu ka mid yahay wararka waaweyn, annaba maabaa u yimi, waa faacilkii jaa'a, fiihi isaga ay ku sugan tahay mustajar waano, ay istijaarun waansamid amba joogsi uu ku sugan yahay lagaga joogsado shirkiga iyo macaasida iyo cisyaankaba. Xikmatun baa u timi, maga aynu ka bedelno, xikmatun baa u timi, xikmad, xikmaddaasoo baaliqa xeel dheer. Amba haadihi tani xikmatun weey baaliqatun xeel dheer. Waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma baa Ilaahay yihi rasuulkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, baaliqatun gaadhaysa ujeeddada iyo hadafkii laga lahaa weeye, baaliqatun taam ah amba gaadhaysa ila alqaradi almaqsuudi minha, ujeeddadii laga lahaa ayay gaadhsiinaysaa. Famaa maxaybu amba famaa tuqnii waxba umay tarin annuduru digitaankii loo digayay. Annuduru jamcu nadiir maaha, waa alindaar, oo macnaha kumay cibro qaadanin wey. Ama famaa maxaybay tuqni u tartay annuduru digitaankii loo digayey, maxay u tareen? Amba famaa tuqnii waxba umay tarin annuduru digitaankii loo digayey, waxba umay tarinoo kumay cibro qaadane, bale way diideenoo way ku kufreen, dabadeeta way ku halaagsameen. Ilan xaqa markaad qaadan weydo oo xaqdiid aada noqoto, wuxuu sabab kuugu noqonayaa inaad halaagsanto, ilan xaqii baad diiday oo aad ka hor timibe eh. Fatawalla, rasuulku Alla la hadlay subxaanahu wa tacaala, fatawalla ka jeedso Nebi Muxamedow canhum ayaga, waa mucaanidi oo niman madax adag oo xaqa diidaya, ciqaabka Ilaahay baa ku dhici doona ee iskaga jeedso weeye. Fatawalla ka jeedso canhum ayaga xaggooda. Halkaasaad waqfiga isku taagaysaa, waayo fatawalla canhum yowma yadcu, haddii kale waxay noqonaysaa ka jeedso maalintaasoo macnuu nooc kalu noqonaya. Fatawalla ka jeedso canhum, joogsi joogsi buuxaad halkaa istaagaysaa. Yowma yadcu ay udkur xusoo u sheeg, waa istinaaf weeye. Udkur u sheeg yowma yadcu maalintuu u yeedhi doono addaaci kii u yeedhay, faacil weeye, amba caamilka yakhrujuunadaasaynu ka dhigi doonaa wey. Yowma yadcu maalintuu u yeedhi doono Addaaci kii ugu yeedhayey ilaa shay wax shaygaasoo nukurin adag oo culus, waa qiyaamay wax la mid ahe, yakhrujuun way soo bixi doonaan wey, qubuurahay ka soo dareeri doonaan. Marka darafkaasi wuxuu u baahan yahay caamil amba udkur xus yowma yadcu maalintuu u yeedhi doono addaaci ilaa shay-ina uu ugu yeedhi doono wax shaygaasoo munukurin ay aad u adag, ay munkarin cadiim weey, waa lishiddati ahwaalihi, waa qiyaamaha iyo bacdiga in lasoo dareero, waa daaci yowma alqiyaama buu ugu yeedhaya ilaa shayin wax ugu yeedhi doono nukur culus oo la diido, munkar cadiim lishiddati ahwaalihi wey, oo waxaanay hore u arag, ilaa shayin uu ugu yeedhi doono nukurin aanay garanaynin oo aanay horeba u aragoon dhibaato iyo saawasaawa iyo culays leh. Maalintaasi khushacan xaal ay tahay kuway khushuucsan tahay amba ay habsaysan tahay absaaruhum aragyadoodu, indhahoodu, yakhrujuun way soo bixi doonaan min alajdaathi, waa jamcu ljadath, waa qubuuraha wey. Khushacan xaal ay tahay mid ay khushuucsan tahay amba ay habsaysan tahay oy dullaysan tahay absaaruhum aragyadoodu, hoos bay u fooranaanoo dhinacaba ma eegi karayaan. Yakhrujuun way soo bixi doonaan min alajdaas, qubuuraha ayay ka soo bixi doonaan oo way ka soo dareeri doonaan, kaannahum ayaga ood moodo amba kaannahum xaal ay la mid yihiin bay ka soo bixi doonaan. Waawga ka xaalee yakhrujuun jaraadun ayax muntashir baahay amba faafay, sida ayaxu u baaho kale u faafi doonaan. Kaannahum xaal aad mooddo inay la mid yihiin bay soo bixi doonaan jaraadun ayax, ayaxaasoo muntashir faafay. Muntashiruun waa min adaqi tashbiihaat, waayo ayaxu markuu duulayo jiha walba wuu kacaya, bidix midig, laa yadri ayna yadhab. Iyaguna noocaas oo kale ay u soo baxayaanoo hogaamiyena ma laha oo waa la isdhex yaacaya, ilan adduunyada madax iyo mijay kala lahaayeen oo cid baa jihaynaysay, laakiin xaaladdan way isku dhex yaacayaan wey. Muhdiciin xaal ay yihiin kuwo u degdegaya, ay musricuuna ila daac ka u yeedhay, ka u yeedhaya xaggiisunbay ku yaacayaan. Muhdiciin xaal ay yihiin kuwo u degdegayo madaxa taagaya, sida geelo markuu ordayo u afdhuubyaaleeya, marka madaxay taagayaan ay kor u taagayaan ila daaci ka u yeedhaya. Oo ninku markuu cararayo madaxa ayuu horraysiiyaa, soo maaha, madaxa ma dambaysiiyo. Musriciin khaafiduu ru'uusihim, fasaca aawadii ma ogtay hoos bay u fooraraanoo inuu madaxu hooseeyo ayaa la moodaya. Maxay odhan doonaan maalinta? Yaquul waxay odhan doonaan alkaafiruuna kuwii kufriyey, haadaa kani yowmun waa maalin bay odhan doonaan, yoomkaasoo casir adag shadiid. Wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira ayaa ilaahay mar kale yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma odhanin yaquulu nnaasu, waayo maalintani dadkoo dhan kuma cusla, waxay ku culus tahay uun kuwan gaalada ah. Cala alkaafiriina hayru yasiirin wa kaana yowma cala alkaafiriina casiira. Yaquulu waxay odhan doonaan alkaafiruuna kuwa gaaloobay, haadaa kani yoomkani yowmun waa yowm amba waa maalin, yoomkaasoo casir adag shadiid fii xaddi daatihi, aad buu adag yahayoo qofku isagoo caruura ayuu dhibaatada iyo hawlka aawadii ayuu ciraysan doonaa, madaxa caddaan doona weeyaan. Allah subxaana wa tacaala markaa wuxuu bilaabay qisaskii amba wararkii ambiyada. Suuraddan Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada wuxuu uga waramayaa si kooban, laakiin waa shay mu'ahir jiddan ah, aad bay wuxu raadaynaysaa si xeel dheer. Waayo qofku hadduu akhriyo oo uu fahmo oo si degan uu u akhriyo, saamayn bay kaga tegayaan. Mar kastoo kelimaadku ay yihiin kuwo gaaban oo luxdan, macnahooduna uu adag yahay. Kadabat Way beenisay qablahum ayaga hortood qowmu Nuuxin, ay ummatu Nuuxin. Qowmku bimacnaa umma baynu ka dhigaynaa, waayo faacilkii ficilkaa kadabat weeye, waa dhadig ta'niis oo kale. Kadabat waxay beenisay qablahum ayaga hortood qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisu waxay beeniyeen, ay ummatu Nuuxin Nuuxa, Nuux bay beeniyeen. Kaasuu Ilaahay sii xeliyey, fakadabuu waxay beeniyeen cabdanaa, addoonkayagii bay beeniyeen. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Nebiyullaahi Nuux inuu addoon Ilaahay ahaa. Waa naanays laysu bixiyo ta ugu qaalisan qofka in lagu magacaabo addoon Ilaahay. Waxay daliil u tahay inuu ninkani Ilaahay tala saartay, inuu Alla cuskaday. Fakadabuu way beeniyeen cabdanaa, addoonkayagii bay beeniyeen Nuux ahaa. Oo waqaaluu waxay yidhaahdeen, intaa kagamay tegine, waqaaluu waxay yidhaahdeen majnuun, ay huwa isagu majnuunun mid waalan wey. Majnuunka waa qofku markaanu caqli lahayn ee dee isku dardarsamuu hadeyaanka iyo hadal aan iska hor imanaya uu ku hadlo. Majnuun ayay yidhaahdeen. Wastujir maarata huwa mafcuul qadar faaci, waxaan u jeedaa mubtadaha, huwa isagu majnuunu wey, nin waalan weeyaan bay yidhaahdeen. Wastujira waa la weeraray, shaydaan baa derderay bay u jeedaan. Wastujir waana la weeraray bay yidhaahdeen, oo cid kalea dhibaato u geysatay, annaga waxbay nagamay gaadhin. Amba wastujir waa la horaray, waa la weeraray, oo Nebiyullaahi Nuux bay weerareen oo cayda ayaa aflagaadadaasay u geysteen, amba cid kalaaba wax u geysatay oo jin iyo balaayo ayaa derdertay bay yidhaahdeen. Halkaa markay maraysay muddadii dheeraatay 950 sannadood ay marayso, ayuu Ilaahay baryey markaa. Fadacaa wuxuu baryey Nuux rabbahu buu baryey. Laba kelmadoodun buu yidhi. Labadaa kelmadooduu yidhi waa maxay? Annii ay biannii anigu maqluub mid laga adkaaday baan ahay, ee fantasir Ilaahayow ii gargaar. Allahu akbar. Kalimataani. Fadacaa rabbahu buu u yeedhay, baryey. Annii waa binasci lkhaafid, biannii anigu maqluubun mid laga adkaaday baan ahaye, fantasir Ilaahayow ii hiili buu yidhi. Jawaabtiiba wuu helay marka. Fafataxnaa waxaanu furay abwaaba samaa, samada albaabadeedii baanu furay, bimaa'in biyo ayaanu ku furay. Waa bimaa biyahaasoo munhamir butaacaya xoog leh. Ba'dan ku jirta bimaa'in baaul aalla baa la yidhaahdaa. Si biyaha laftigoodii baabad moodaysaaba inay iyagu samada soo jabsadeenba. Waa marka quraa waxaa la yidhaahdaa biyahoo dhammi ay xagga toddobada sabab ay ka yimaadeen, wallahu aclam, mufasiriinta qaar baa saale. Fafataxnaa waxaanu furay abwaaba samaa, samada albaabadeedii baanu furay, bimaa'in baanu ku furay, biyahaasoo munhamir butaacaya, ay munsabin sabban shadiida, sida maaragtay afa maaragtay mijiroorada waaweyn oo kale, ambaba taangiyadu markaanay daboolayn oo kale, marka la daadiyo ayay uga soo boodayaan biyuhu, way soconayaan, xagga saray ka yimaadeen, xaggii hoosena. Wafajarnaa waanu jeexjeexnay amba waanu dildilaacinay alarda arladiina, dhulkana waanu jeexjeexnay. Cuyuuna xagga ilaah waa tamiis waxaa lagu nasbiyey, cuyuunan min almiyaah, biyaha ka soo booday. Markaa biyahan ka soo boodaya dhulka iyo kuwa samada ka yimi meel bay isugu imanayaan, Ilaahay og yahay oo dhexe, iyagaa kulmaya. Kuwani xoog bay uga soo boodeen xaggan, xagga sarena xoog baa looga soo daayey, arrin bay way isqabsanayeen markaa labadii biyayo. Wafajarnaa waanu dildilaacinay alarda arladiina waanu dildilaacinay cuyuuna xagga ilaha, waa ilaha biyaha ee durdurka ah, waa tamiis waxaa lagu nasbiyey min cuyuunin ilo.
Meel walba biyaa ka soo booday, xataa godadkii dabku ay ka buuxeen ee moofooyinka wax lagu dubka lagu duban jiro biyaa ka soo booday. Xataa idaa jaa amruna wafaara tannuur. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala, faltaqaa, way kulmeen, almaau biyihii kuwii samada ka yimi iyo kuwii dhulka ka soo booday, calaa amrin amar dushii bay ku kulmeen, calaa amrin amar dushii bay ku kulmeen, amarkaasoo qad qudira la qadaray, qadar Ilaahay ku filay, qudira la qadaray. Faltaqaa waxay ku kulmeen almaau ay almaa'aani labadii biyayo, kuwii dhulka ka soo baxay kuwii samada ka yimi, calaa amrin bay ku kulmeen, amarkaasoo qad qudira la qadaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray, halkaasay ku kulmeen wey. Culamaa waxay yidhaahdeen aljinsu baa loola jeedaa, waayo biyuhu waa isku mid, maau lardi wa maau samaa. Marka labadii biyayo maadaama ay shay keliya yihiin, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab ayuu u qadaray, calaa amrin qad qudira, ay qad qadaahu allahu waqadarahu fi lazali, hore ayay u qadaray wey. Nuuxna Ilaahay markaa waa laga qaaday, markaa doonida samaysaa la yidhi. Waxamalnaa waxaanu ku qaadnay amba aanu saaray hu Nuux, waa Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam, calaa daati alwaaxin looxaan mid u saaxiib ah amba looxaan leh, waa doonidii weeye. Waxamalnaa waxaanu ku qaadnay amba aanu saaray hu Nuux calaa daati alwaaxin looxaan mid u saaxiibo, bimacnaa ka samaysan, iyo wa dusur masaabiir amba boolal. Dusur waa jamcu disaar ka kitaabin. Markaa disaarka waa wax kastoo wax laysugu xidho, amba musbaar ha noqdo, amba abwaal ha noqdo, amba xadhkaba ha noqdaan, waa wax lagu adkeeyey doonidan weeye. Waa dusurin iyo masaabiir iyo abwaal wax bahal wadato ka samaysan baanu ku qaadnay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Iyagu ciyaar ciyaar bay u hayseenoo markuu doonidan samaynayayoo way ku ciyaari jireenoo waxay u arki jireen inuu nin waa shayba iska yahay ninkan dee gaaroodiga cidladeen biyana u dhow, webina aanu marin, badna aan ku dhoweyn, doonida ku samaysanaya. Marka alwaax waa jamac waana munakar, wuxuyna tusayaa alwaax badan inay ka samaysnayd, ma ogta doonidani looxaan badan inay lahayd. Waa dusur masaabiir, waa wax kastoo looxaanta isu qabtaa la yidhaahdaa dusurka. Wax kastoo looxaanta isu qabta, amba musbaar ha noqdo, amba abwaal ha noqdo, amba xadhkaba ha noqde taasaanu ku qaadnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Doonidaasi ayaanu saaray, tajrii ayadoo soconaysa, biacyunina eegitaanka iyada iyagoo ku soconaysa. Allahu yarcaaha, Ilaahay baa eegayey. Ba'dani waa lilmusaaxaba, Allah baa la socday weeye, macnaha indhaha Ilaahay gudahooday dawaafaysa, ha u qaadanin. Tajrii taasoo soconaysa, biacyuninaa eegitaanka iyaga ku soconaysa, annagaa eegaynay oo ilaalinayna weeye. Nakla'uhaa wa naxfaduhaa waa lilmusaaxaba, ana cayna Allahi tasxab, Ilaahay baa la socda oo eegayey subxaana wa tacaala oo ilaalinayay. Maxaa sidaa loo sameeyey? Jazaa mafcuulu lahu weeye, abaalmarin la abaalmarinayo darteed baanu u badbaadinay. Liman mid loo abaalgudayo, kaana ahaa kufira mid lagu gaaloobay, waa Nuuxe. Jazaa'an abaalmarin daraaddeed ayaanu halaagaa u samaynay iyo badbaadadan, liman la abaalmarinayo kaana ahaa kufira mid lagu gaaloobay, waa Nebi Nuux weeye. Kaa abaalkiisa iyo abaalmarintiisa daraaddeed ayaanu u samaynay arrintan, amba doonida aanu ugu fududaynay, amba isagiiba aanu u badbaadinay. Walaqad taraknaa waanu ka tagnay. Haa, damiirkaasi xagguu u noqonaya? Laba meelood baad u celin kartaa. Mar qisada u celi sheekada, oo wallaahi laqad taraknaa waanu ka tagnay haa qisadaasi amba sheekada iyo warkaa aayatan xaalay tahay baanu ka tagnay. Amba waxaanu ka walaqad taraknaa waxaanu ka yeelnay haa qisadaasi aayatan, laba mafcuulba aynu ka dhigno.
Culimada qaarkood waxay u celinayaan doonidii Nebi Nuux weeye, oo walaqad taraknaa waanu ka tagnay haa doonidii Nebi Nuux aayatan xaalay tahay astaan iyo calaamad ina tusaysa Ilaahay subxaana wa tacaala weynaantiisa iyo cadamadiisa, oo way sii jirtay ilaa wakti dhow bay soo gaadhay baa la yidhaahdaayoo buurta Juudiga ay dusheeda saarayd. Wallaahu aclamu. Labadaa meelood ba u celi. Aayad baanu kaga tagnay iyo wax lagu cibro qaate ee taasaanu kaga tagnay. Allah muxuu yidhi? Fahal min muddakir, ma jiraa mid waansamaya? Fahal min muddakir, mid waansamaya, kumaa ku waansamaya wey. Fahal min muddakir, kuma ayaa ku waansamaya? Istifaamtu hunaa litashwiiq, wanaaggaasay lahaadoo qisadaa layaab kale weeyaane. Fahal min muddakir, kumaa waansamaya, kumaa ku cibro qaadanaya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ka ku cibro qaadanaya ee wax ku qaadanaya waa kuma? Dadkii ma ku cibro qaadanayaan? Waa maya weeye. Fakayfa kaana, sidee ayuu u dhacay cadaabii, halaagaygan halaagay Nuux iyo qoomkiis, Nuux qoomkiisii. Kayfa halkan waa litafkhiimi watacjiib, waa ciqaab aad u weyn baa ku dhacay. Marka Alla wuxuu leeyahay fakayfa kaana, sidee ayuu u dhacay amba sidee ayuu ahaa cadaabii, ciqaabkaygan kuwaa ciqaabay, iyo wa nudur ay indaari, udigiddaan anigu u digay. Nudur jamcu nadiir, rasuul ha ka dhigin, waa ciqaabkii weeye. Wa nudur ay indaari, iyo digitaankaygaan u digayay siduu u dhacay. Wuxuu u dhacay dee si xaqa ayuu u dhacay, halkiisiibuu ku dhacay weeye, wax ka weyni ma jiro. Digitaankayguna aad buu u weynaa oo waan uga digay ciqaabkaygan. Walaqad yasarnaa, wawallaahi laqad yasarnaa, waanu fudaydinay dhab ahaan alqur'aana baanu fudaydinay, waanu jilcinnay, lidikri waansamid aawadeed baanu u jilcinnay, amba lidikri ay lilxifdi, in la xafido. Waa culimadeenna akhriyaad moodayso inay musxaf laabta ku sitaan. Amba lidikri kuwaansamid, qofka macnihiisa tadabbura aada u eega ayaanu u sahlay. Ee fahal min mudakir, kuma ayaa waansamaya? Fahal min mudakir, kuma ayaa ku waansamaya? Ay axadun yadakar, hal axadun yadakar. Ilaahay qur-aankii wuu fududeeyey, Ilaahay baa sahlay oo wax lagu waansamo dhib yar, si dhib yarna loo baran karo weeyaan. Kuma ayaa ku waansamaya? Laakiin bini aadamka madaxadaygiisa waa madaxaday ka badan. Kadabat, way beenisay, waa qisadii labaad weeye. Caadun, qoladii reer Caadna rasuulkoodiiyo Huud ahaabay beeniyeen. Caad waa qowmu Huud weeyi. Alaa bucdan licaadin qowmi Huudin. Nebigooduna Huud buu ahaa. Niman aada u xoog badan oo qab badan oo faan badan bay ahaayeen. Man ashaddu mina quwa, waa nimanka yidhi yaa naga xoog badan. Kadabat, way beenisay caadun, reer Caadna nebiyahum bay beeniyeen. Markaasaanu halaagnay. Ee fakayfa markaasaanu fakayfa kaana, sidee ayuu noqday? Kayfadaas waa khabarkii kaanadoo muqadama. Cadaabii, ciqaabkayga, iyo wa nudurii, digitaankaan u digayey aayaadkaygu. Nudur waa aayaatuhu subxaana wa tacaala, waa nuduri iyo aayaadkaygu, aayaadkaygayaan ugu digayey siday ahaayeen. Innaa anagu, wuxuu ku halaagay baa Alla sheegayaa, arsalnaa, waxaanu ku sii daynay, calayhim, ayaga dushooda, riixa dabayl, dabayshaasoo sarsaraa dhabanaysa, aada u xiimaysa. Haw markay dabayluhu guuxaan ee wax walba ay ka sanqadhiyaan baa la yidhaahdaa sarsar, aad bay u qaylinaysaa, ma ogtahay. Innaa anagu arsalnaa, waxaanu ku sii daynay, calayhim korkooda, riixaa dabayl baanu ku sii daynay, dabayshaasoo sarsaraa dhabanaysa amba aad u xiimaysa. Fii yowmi naxsin, maalin baas balaayo yoomkeed baanu ku sii daynay. Naxsigu waa sharka weeye, Soomaaliduna nuxuus bay yidhaahdaan, nuxuus baa dhacday. Fii yowmi naxsin, maalin nuxuus le baanu ku sii daynay.
Naxsigaas amba nuxuustaasoo mustamir joogto ah oo iyaga joogto ku ahaa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala dabayshaasuu ku sii daayey. Dabayl xoog badan bay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa jihada galbeedka ayay kaga dhufatay, waa dabuur weeye. Markaasay yidhaahdeen roob baa nagu soo socdaa. Fii yowmi naxsin ay shu'min, baasaysi amba sharaysi yoomkii, naxsigaasoo mustamir daa'im ah. Wakti kasta iyagunbuu daa'im ku yahay, kuwa gaalada ah buu ku yahay naxsi iyo balaaye ee maaha. Mufasiriinta qaarkood baa ku arki doortaan iyagoo leh waa arbaca bil u dambaysa. Halkaasay ka keenaan Soomaalidu inay sharaystaan arbacada bil u dambaysa. Ila nimanka saddex intii loo qabtay waad garanaysaan, dabeedna maalintii la dilay arbacay u dambaysay bay yidhaahdeen. Laakiin dee iyagunbay arbaca baasule u ahayde, muminiinta uma aha. Iska ilaali. Dabayshani maxay dhufanaysay? Dabayshaasoo ka sifee tanzicu qaadaysa annaasa dadka, sidii oo dhulka ka jaraysa oo kale. Tanzicu dabayshaasoo dhufanaysa annaasa dadka, way dhufanaysaa. Kaannahum xaal aad mooddo markay soo dayso ee ay dhulka ku dhufato acjaasu nakhlin, geetimireedka jiridihiisa. Alacjaaz waa jamac, ma og tahay? Tansicu taasoo dhufanaysa oo qaadaysa annaasa dadka, kor bay u qaadaysaa. Ta'khuduhum bishidda, xagga samaday u dhufanaysaa. Tansicu dabayshaasoo dhufanaysa annaasa dadka, dabadeeta soo daynaysa. Kaannahum xaal aad moodo acjaasu nakhlin, geetimireed ama geetimireedka jiridihiisa oo kale. Acjaastaasoo ka sifee munqacir ruqday. Adiga arkay dhirta markay dabaylu daadiyaan ilaa xididka ayuu soo dhuftaa. Acjaastaas amba jiridahaasoo munqacir ruqay. Marka shayga la rujiyo amba munqacir uu ruqay, waa maaragtay wax la fujiyey oo kale wey. Munqacir macnaa ruqay wey. Asaaqidu min aslihi baa la yidhaahdaa. Marka nimankuma iyaga xoog weynaayoo awood badnaayo balaayay ahaayeen, ma ogtahay? Kaanahum acjaasu naklin khaawiya. In badan baa Ilaahay dherarkoodiiyo quwadooda ku shabahay geetimireedkaasi. Noocaasay ahaayeen baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka aayaadkani waxay soog yihiin aayaadkii fawaasishii suuratulxaaqa oo kale ayay iska mid noqonayaan. Fa kayfa kaana, sidee ayuu u dhacay cadaabii, halaagaygaan halaagayay, iyo wa nuduri, digitaankaygaan u digayey, sidee ayuu ahaa? Ma ku cibro qaateen? Waa maya wey. Fahal min mudakir, yaa waansamayaba Alla leeyahy. Fahal min mudakir ay fahal axadun, ma jiraa qof yadakar ku waansamaya kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u halaagay oo kale. Kadabat way beeniyeen amba way beenisay Thamuud, qoladii Thamuud loo odhan jirayna binuduri, aayaadkii bay beeniyeen. Binudur jamcu nadiir. Walaqad yasarnaa, waanu fududaynay dhab ahaan ba Alla yidhi alqur'aana lidikri, waansamid baanu u fududaynay dadku ku waansamaan amba lilxifdi. Ee fahal min mudakir, kuma ayaa waansamaya. Fahal min mudakirin ay fahal mudakirun, ma yahay kumaa waansamaya ku cibro qaadanaya. Kadabat way beenisay Thamuudu, qowmu Thamuudna binuduri, aayaadkaygii bay beeniyeen. Marka annudur waa alaayaat uu la yimi Nabiyullaahi Saalix. Waxay deganaayeen bilaad alxijri, dariiqan Tabuuk, Madiine markaa maaragtay laga tago Tabuuk buu ku yaalay. Nebigooduna Saalix buu ahaa, Saalix baa la odhan jiray magaciisa. Waana nimankii aayaadka Ilaahay uga dhigay Nebi Saalix hasha caanaha badnayd ee biyo cabka badnayd waa loo qaybiyo, mid iyaduna kal bay cabbaysay, maalin bay cabbaysay, iyaguna maalin bay cabbayeen. Maalintaa biyaha ay ka ooman yihiin hasha caanaheeda ayaa ku filla. Faqaaluu waxay yidhaahdeen abasharan mina, ficil u qadara waa mafcuul, ma og tahay? Ficil la macnaa natabicuhu ishtiqaalka oo faqaaluu waxay yidhaahdeen an natabic qadarka ah, an natabicu ma waxaanu raacaynaa, an natabicu ma waxaanu raacaynaa basharan qof Qofkaasoo minaa annaga naga mida, waaba inankayagii aanu garanaynay. Natabicuhu, miyaanu raacayna? Natabicuhu damiirku ku mashquula ficilkii, miyaanu raacaynaa u noqonaya basharka. Inaa anagu idan ay in itabacnaahu. Faqaaluu waxay yidhaahdeen abasharan ay anatabicu, ma waxaanu raacaynaa basharan, miyaanu raacaynaa basharkaasoo minaa annaga naga mida, qofkaasoo waaxidan keliya, natabicuhu miyaanu raacaynaa basharka? Inaa anagu idan in itabacnaahu haddaanu raacno lafii dalaalin, baadinimo ayaanu ku sugannahay, iyo wa sucur waali, wa sucur iyo waali, wax shimbiraysan oo kale ayaanu nahay bay leeyihin. Sucurku waa xanuun oo alkelbulmascuur waa adiga arkay waxyaabaha qaarkood, waxaan family dogga la yidhaahda ayda iyo golwaraabaha iyo dacwada iyo way waashaan, waa bahalaha waalidooda. Mawaali baanu ku sugannahay, waali maaragtay dacwada ay waalato, iyo wa sucurin waali miyaanu waalanahay bay yidhaha markaanu qof qura raacayno. Aulqiya, ma waxaa lagu soo riday addikru waxyiga calayhi isaga dushiisa min baynina xaaluu annagana dhex joogo. Aulqiya, ma waxaa lagu soo riday amba loo soo tuuray amba loo soo diray calayhi isaga alwaxyu, addikru ay alwaxyu. Aulqiya, ma waxaa loo soo diray addikru waxyi calayhi isaga, ma waxyi baa lagu soo riday min baynina xaaluu dhexdeeda ku sugan yahay. Anagu miyo ninka noogu mudan maaha, daciif iska liitu aha, bal waxyi looma soo dejine, huwa isagu kadaabun bay yidhaha, mid been badan weeyaan bay, waa rasuul ilaahi walciyaadu billah. Bal huwa isagu kadaab, mid been badan bay yidhaahdeen, ashir oo shar badan bay yidhaahdeen, ashirun oo shar badan amba kibir badan bay yidhaahdeen walciyaadu billah. Bal aflagaadada intaa laga ambiyada ilaahay mudanayaan eeg. Nebiyullaahi Muxamed sal alla alay wasalam baa ilaahay u sheegayaa, uu leeyahay rasuulka ilaahayow, sidaasaa ambiyadii kaa horreysay loo dhibi jirayee ha damqan. Sayaclamuun, way ogaan doonaan ba alla yidhi. Sayaclamuuna way ogaan doonaan, hadan berri bay ogaan doonaan waxa dhaca, hadan bay ogaan doonaan. Man waa kuma alkadaabu ka beenta badan, alashiru ee kibirka badan ayay ogaan doonaan. Manku waa istifhaam, laakiin haddana labadii mafcuul ee cali halkan waa qaadanaysa. Sayaclamuuna way ogaan doonaan, hadaa berri bay ogaan doonaan, man ilkadaabu ka beenta badani kuu yahay, alashiru ee kibirka badan, berrito marka halaagu dhaco ayay ogaan doonaan ba alla yidhi subxaana. Way arki doonaan ba alla yidhi, waanay dhowdahay. Ina anagu mursilu naaqa, hasha kuwii soo diri baanu nahay, oo isu idaafaysan yahay mursiluuna bay ahayd, nuunkii waxaa loo jaray maxay lilidaafa. Inaa anagu mursilu naaqa, hal kuwii u soo diri baanu nahay, hal baanu soo diri doonaayoo u iman doonta. Oo muxuu alle aan u soo diraynaa baa rabbi yidhi, fitnatan, imtixaami daraaddeed, fitna imtixaan daraaddeed baanu u soo diri doonaa, lahum ayaga imtixaan u ah, imtixaankaasoo lahum ayaga u sugnaaday, waanu imtixaami doonaa baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa fitna oo waxaad ogaataa waa asbaabtii macaasida ay ugu dhici lahaayeen ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala hashan u soo diriddeeday eedi doonaanba. Miyay rumayn doonaan mise ma rumayn doonaan? May rumaynin. Waa ishaara ilaahay subxaana wa tacaala aayad buu u soo dirayaa si aanay cudurdaar u helin. Aayaddii marka loo soo diray kibriyaan. Ilaahay hashanba wuxuu ka dhigay fitna. Fitna waxaa looga dhigayaa hashan waxaa ku caddaanaya xaqa, xaqii bay aqbali waayeen. Marka dhinac kale marka laga eego waxaa la yidhaha istidraaj, waa lugoyno, waa la waxa lagu lugoynayaa, ilaahay waxbuu u fududaynayaa asbaabtii macsiyada, dariiqyadu macsiyada u marilaaba u fududaanaysaba. Falaa tafcal. Maalan adiga laftigaagu haddii aad aragto iyadoo fursaddu ay kuu fududaynayso, kuu sahlayso xumaan iyo macaasi inaad la timaado, waxaad ogaataa in lagu imtixaamayo oo inaad ka joogsataa. Waxbaa siiqaad oo dhac oo xad, waxaad aragtay inay kuu fudud tahay saad u xadi lahayd, waa lagu imtixaamaya, is ogow, ha qaadin.
Xumaan kalaas lahayd samee, wixii oo kuu dhega nugul oo kuu fudud oo kuu diyaaraad aragtay, markiiba waa inaad ogaataa in lagu imtixaamayo, markaa waa inaad ka joogsataa. Waa asbaabtii macaasida ayaa laguu sahlayaa. Maalan asxaabu sabti ka eeg, reer Bani Israa'iil oo kale, Ilaahay wuxuu ka xarimay maalinta sabtida inay ugaadhsadaan. Haddana maalintii sabtida ayaa halkii ayaa kalluunkii loo diiday wuxuu noqday mid biyahaba ka soo baxo, soo dulmaraba. Marka inay sogaadaan bay ahayd in la imtixaamayo ay ka joogsadaan, laakiin adigu waxaad u haysataa inay jaanis tahay. Wallahi waxaan fursad baan u helay, fursadaha lama dayaco. Wallaahi waa balaayo, iska ilaali, waa fitan weeye, waxbaa lagu fudaynaya. Nasal Allah alcaafiyata wasalaama. Marka waa inaad ogaato inaad khatar ku jirto. Fitan baanu imtixaan daraaddii baanu ugu soo diraynaa si xaqa ugu caddaado. Wanabi u sheeg nebiyow hum iyaga maa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hashii baanu u diray buu yidhi, lilfitna baanu ugu diray in lagu imtixaamo. Ee fartaqib, waa Nebi Saalex baa lagu yidhi, fartaqib sug hum ayaga, bal waxay yeeli doonaan sug oo dhowr, wastabir sabirna. Fartaqib sug hum ayaga, iyaga eeg iyo cadaabka ku dhici doona iyo waxay sameeyaan. Wastabir sabirna, isbir bay ka dhigan tahay, istabir istabir, taadii baa ku jirta meesha, xoog u sabir wey. Markaasaa taadii baa waxa loo qalibay, loo bedelay da licilatin tasriifiyatin weeyaan luqada carbeed marka la eego. Wastabir aad u sabir bay ka dhigan tahay, aad u sabir. Wanabi u sheeg hum ayaga ana almaaa biyahan ay cabayaan ee ceelkoodu qismatun inuu yahay qayb baynahum ayaga dhexdooda. Hashuna maalin ay cabbayso, waa fitantii baa ku bilaabantay, iyaguna maalin inay cabbayaan. Maalintaa kalkeedu joogo hashaa biyaa lagama taaban karo. Wanabi u sheeg hum ayaga ana almaaa biyahan ceelkoodu qisma inay yihiin qayb baynahum ayaga dhexdooda mid loo qaybiyey, maalina hashaa leh, maalinna iyagaa leh. Kullu shirbin cabitaan waliba amba kal waliba muxtadar, waa ism mafcuul weeye, muxtadarun kii la soo xaadiri doono cidda leh ay u iman doonto weeye. Kullu shirbin cabitaan waliba amba kal waliba muxtadarun kii loo iman doono weeye. Hashuna maalinteeda ma baaqanayso, way cabbaysaa, idinkuna waad cabbi doontaan weeye. May maalintooda intay cabbaan weelka waxay haystaana ka dhaansadaan. Hadda ha dhaansanina iyaga lama odhan. War hashanaaba biyo inagu yaraysay bay yidhaahdeen. Hadda markii horena iyagaa dalbaday. Way isu yeedheen. Fanaadow way isu waxay u yeedheen saaxibahum bay u yeedheen, nin balaayo habaar qabay oo xoog badnaa oo malaha calooladkaayoo geesi ahaabay u yeedheen. Marka hashani biyii bay nagu yaraysay bay yidhaahdeen, suququlbaabay nagu riday. Inta badanna macaasida waxa ku dhiiradaa la yidhaahdaa qofka dhiirana geesiga ah, soo ma ogid? Tuugu waxba maxado inta badan, mana sinaysto, laakiin qofka jarii'a ee dhiiran waa ninka khatarti, waa ninkaa weeye. Wafanaadow waxay u yeedheen saaxibahum Qudaar ibnu Salif baa la odhan jiray bay yidhahdeen. Qudaarka waa ninka guran baa la yidhaha, ashwalka ah. Mooji inuu guranaayeen kale, dadka guranay raalli ha noqdaan, wallahu aclam, ma ogi inuu guranaayeen kale anugu, laakiin mufasiriinta waynu ku aragnaa. Fatacaadaa wuxuu isa siiyey, af Soomaaliga sidaasaad u dhigaysaa, fatacaadaa wuxuu isa siiyey arrinkii, ay alamra, facaqara waanu boqon dhebay, boqontuu jaray sidii kuwii Jigjige lagu sheegayey, markaasuu dhuunta ka lisay haddana. Fatacaadaa wuxuu isa siiyey alamra xiina naadowhu waafaqa, facaqara waanu dhuun dhabay amba wuu boqon dhabay, oo boqonta intuu ku jaray buu dhuuntana ku dhuftay. Nasal allah alcaafiya. Marka hore wuxuu jaray adraafta awalan, marka hore sibruhuu jaray, boqonuhuu gooyey, uma naxarahaa haaniyan, mar labaadkiibuu dhuuntana ku dhuftay. Waa xaaraan weeye. Idaa qataltum faaxsinuu alqitla waidaa dabaxtum faaxsinuu addibxa. Reer Jigjiga wax lagu sheegay soo maad maqlaynin, taniba way qarsoontay, sidaasay samayn jireen xerdhigtii horeba, taasay ku dhufan jireen. Bartaa qadaadka intay ku dhuftaan tawaada neefka geela ah ayaa circiraad intuu ka soo noqdo isagoo maqan Ayay hogga ku dhufan jireen. Mooji ma baktiba sibrana may jiraan. Horta Jigjiga lagu qabay, tanna hala baadho. Waxay Jigjiga og, waxay Gabiley og tahay buu yidhi Cismaan Hamay, Jigjigina way og tahay buu yidhi. Waxay Gabiley og tahay, Jigjigina way og tahay. Macnaa hala hubiyo, hilibna waa isku kiis. Fanaada, waxaan u malayaa intii la hagaajiyey malaa way dhaantaa sidii hore, berigii hore dooxa mooji. Fanaadaw saaxibahum fatacaadaa facaqara, wuu boqon dhabay weeyi. Waa min aayaati illaahi bay ahayd, masaalixdoodana way ahayd. Waa waxa caana iyo biyo isku bedeshay bini aadamka. Bal eeg dabcigiisa, bini aadamku inuu liito. Hashaa haleelada ah ee aayadda ahayd ee mucjisada ahayd ee caanahaedii dhamayeen ee la yidhi iska daaya, ayay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa biyihii madooba. Facaqar, Ilaahay wuu rogay markaa. Fakayfa kaana qaylo, hadda waa lagu qayliyey uuna ogow qalabadaa jabtay. Fakayfa kaana, sidee ayuu u dhacay amba uu ahaa cadaabii, ciqaabkayga iyo wa nuduri, digitaankaygaan u digay. Wahal kaana shadiidan bay ka dhigantay. Hal waqaca waa mawqicahu, ma ku dhacay halkiisii? Wahal kaana shadiidan, cadaab adag ma aha? Jawaabtu waa nacam, kaana fii mawqicihi wa kaana shadiidan. Ma hada alcadaabu? Haddaba cadaabkaasi muxuu ahaa Ilaahay ku riday? Inaa anagu arsalnaa, waxaanu ku sii daynay calayhim ayaga korkooda sayxa, qaylo, qayladaasoo waaxidatan keli ah. Shaygu marka wax weyn oo inaan xamili karin laguu qayliyo, wadnaha ku go'aya. Sayxatan baanu ku sii daynay waaxidatan keli ah, oo fakaanuu waxay noqdeen amba ay ahaadeen ka hashiimi almuxtadir, mid xero ootay xasaska iyo qorijabkuu ka tago oo kale. Almuxtadir waa nin xero waageeray weey, waa mid xero ooday jabad, waa jabad bay noqdeen. Halkaynu ka nidhaahna wey waa jabad. Jabadka soo ma taqaanaan? Muxtadirku waa qofkii, waa ninkii xerada sameeyey. Deeta xeradii waxay isu bedeshay hashiim. Hashiimkana waxaynu idhahnaa jabad baynu idhahnaa, burbur burburo jabad qorjabkiisa wixiisa iskale. Fakaanuu waxay ahaadeen ka hashiimi almuxtadiri, mid xero ootay xansaskii oo kale, amba qorjabku ka tegey iyo qodaxdu daadiyey oo kale. Liqanamihi, acraabta baadiyu cala alqanami xadaar min ashajar alyaabis ayay ku odaan buu ku leeyahy sheekhu muse aanu uga bixin amba bahal kugu soo dhicin. Alxadaar baa la yidhaahdaa. Maca duuli zamani, markay qoraxdu ku dhacdo laamahan iyo dabayluhu yatafatat xataa yatalaasha, jabad buu noqday bay inagu nidhahnaa, uu baaba'aya. Laakiin waa jabad tincad leh, maha jabadku mar buu qoryo iska muruxsanoo qalalay oon waxba ku yeelaynin noqdaayo raad uun sii muuqdo uu yahay. Waa jabadkii oo tincaddi ay sii taallo weeye, kaasuu noqday. Waxay noqdeen jabad wey. Walaqad yasarna, wallaahi laqad yasarnaa, waanu fududaynay alqur'aana lidikri baanu u fududaynay lixifdi, fahal min mudakir daya, fahal min mudakir, fahal axadun yadakar, fahal min mudakirin, ma jira maaragtay mid waansamaya? Fahal min mudakirin, ma jira axad waansamayaa wey? Arwaa sahane kolley mid suuriyaanaa watee. Kadabat, waxay beenisay qowmu Luudin, Luud qoomkiisu waxay beeniyeen binuduri, aayaadkii bay beeniyeen. Binudur, aayaadkii bay beeniyeen. Annudur waa jamcu nadiirin, waa aayaadkii loogu de, amba waa rusuladii amba waa aayaadkii. Annadiir waa alkalimaat aladii andarahum bihaa Luudun baynu ku fasiraynaa. Binuduri, aayaadku ugu digay Luud ayay beeniyeen. Inaa anagu arsalnaa, waxaanu ku sii daynay calayhim ayaga dushooda xaasibaa, dhagxaan. Asalka xaasibka waxaa la yidhaha waa waxay samadu soo daadinaysay oo dhagxaan ah, xijaaratan min sijiil. Fa arsalnaa, waxaanu ku sii daynay calayhim xaasibaa, dhagxaan yaryar ayaanu samada kaga sii daynay ba alleeya. Xaasib waa dhagxaan xagga sare laga soo tuuray wey. Ilaa aala Luudin, Luud aalkiisii mooyaane. Aalkiisu waa intii isaga rumaysnayd wey, haweenaydiisu kuma jirto. Faakhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin.
Ilaa ala Luutin najaynaa, waanu badbaadinay, hum Luud iyo aalkiisii, bisaxarin, wakti suxuureedka gelin dambe. Bisaxarin waa nakira, saa daraaddeed bay u qaadatay tanwiinta. Hadday kale mucaraf tahay iyo mucayan oo la yaqaano ay tahay, bisaxara baa la odhan lahaa mugta. Bisaxarin, ma gelin dambe ayaanu badbaadinay, xilli dambe oo habeennimo. Bisaxarin, wakti suxuureed baanu badbaadinay, waa xilligaa waa beri ku dhowaadka ah. Nicmatan baanu u badbaadinay, u nicmay daraaddeed, min cindinaa, xagga iyaga ka timi, calaa Luudin aanu ugu nicmaynayna buu Alla yidhi subxana wa tacala. Ilaahay wuu badbaadiyey, kow waa nicma, cadowgiisina wuu halaagay, waa nicmo labaad wey. Kadalika, sidaasi oo kale, sidaanu kuwaa u rognay, maya Nuux aanu u badbaadinay baan u jeedaa, Luud iyo aalkiisii wanaagsanaa ayaanu najsi u abaalmarin doonaa man qof kasta oo shakara, alle u mahad celiyey nicmada. Alinjaa wanicma, Ilaahay wuu badbaadiyey, cadowgiisiina wuu rogay. Najzi ayaanu u badbaadin doonaa man shakara, qofka alle u shukriyey ee u mahadnaqay. Wawallaahi laqad andara, wuu uga digay Luud, faacilka ka dhig Luud. Wawallaahi laqad andara, wuu uga digay Luud, hum ayaga, badshatanaa, qabashadayada ayuu uga digay. Badsha waa qabashada Ilaahay uu qabta weeye. Alakhdu bilquwa baa la yidhaha. Badshiga waa gacanta in xoog wax loogu qabtaa la yidhaha. Wawallaahi laqad andarahum, alla wuxuu uga Nuux wuxuu uga digay Luud baan u jeedaa, badshatanaa, qabashadayada. Fatamaaraw, way ka shakiyeen, binuduri, digitaankii iyo aayaduhu ugu digayeyba. Amba fatamaaraw, way murmeen, binuduri bay ka murmeen aayaadkii. Amba fatamaaraw ay tashakakuu, way ka shakiyeen, binuduri ay fi nudur. Martidii malaa'igtii rogi lahayd ee waa beriga halaagaysa ayaa Nebiyullaahi Luud u soo hoyday. Waxaabay damceen inay martidiisa ka qaadaan. Oo wallaahi laqad raawaduu, waxay ka dalbadeen amba ay ka dooneen, hu Luud, can dayfihi, martidiisii. Malaa'igtii u soo hooyatay, mufasiriintu waxbay sheegaanoo bini aadam bay isu soo ekeysiiyeenoo dhallinyaro qurux badan bay iska soo dhigeenoo, wallaahu aclam. Markay maqleen Luud marti baa u soo hoyatay ayay weerarba ku soo qaadeen. Oo wallaahi laqad raawaduu, waxay ka dooneen, hu Luud, can dayfihi, martidiisii inay xumaan ku sameeyaan. Indhahaaba laga daadiyey markaa. Fadamasnaa, waxaanu masaxnay amba aanu tirtiray, acyunahum, indhahooda. Indhahoodii baa la baabiiyey. Ma Jibriil baa wax ku dhuftay, baalashiisa mid kamida ku dhuftay baa la yidhaha. Fadamasnaa, waanu masaxnay, waa masaxaada amba tirtiridda, acyunahum. Faduuquu, faqulnaa, waxaanu nidhi, duuquu, dhadhamiya, cadaabi. Amarkani waa lilimtihaan, waa quursi wey. Cadaabii dhadhamiya iyo wa nudur, digitaankaygaan idin digayey. Waa amar kowniyan ah. Dhadhamiya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhadhamiya waa markaad qofka ku diganaysa wey. Oo wallaahi laqad sabbaxa, waxaa kuwaa bariistay, hum ayaga waxaa kuwaa bariistay, bukratan, aroor hore, cadaabun waka cadaab baa kuwaa bariistay, cadaabkaasoo mustaqir daa'im ah, mustaqirun joogto ah. Waayo markuu Alla halaagayba cadaabkii aakhirana wuu la xidhiidhay weey. Ilan gaalnimadii bay ku dhinteen, Ilaahay baa rogay cadaabka. Waxa daba taagan markaa kii kale, mabuu kala go'inba kii adduunyada iyo kii aakhiraba. Faduuquu, dhadhamiya, cadaabi dhadhamiya iyo wanudur, digitaankaan idiin digayey. Walaqad yasarnaa, wallaahi laqad yasarnaa, waa dhab. Dadka ku yidhaha qur-aankii baa nagu adkaaday amba carabka ay ballaadhay amba ay weynaaday, waxba kama jiraan, iyagun baan isku dayin wey. Wallaahi laqad yasarnaa, waanu sahlay, alqur'aana lidikri, waansamid, amba lilxifdi. Fahal min mudakir, ay fahal axadu yadakir, maje kumaa waansamaya oo ku cibro qaadanaya baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaqad jaaa, wawallaahi laqad jaaa, waxaa u yimi, aala Fircawn, Fircawn aalkiisii waxaa u yimi oo Fircoon ugu horeeyo, annudur, aayada cadcad baa u yimi, alindaar, ambaba Muuse iyo Haaruun baa u yimi, waa jamcu nadiirin markaa.
Oo walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin. Marka annuduru jamcu nadiir baynu ka dhigi karaa. Wallaahi laqad jaa waxa u yimi aala fircawna, mafcuul muqadama sow maaha? Annuduru rasuullaha u yimi, udiga amba udigitaan baa u yimi. Kadabuu way beeniyeen, biaayaatinaa bay beeniyeen, kullihaa dhammaantoodba, sagaalkii aayadood iyo intii ka badan Nebi Muuse la yimiba. Kadabuu way beeniyeen, biaayaatina kullihaa ku adkee, ta'kiid baa la yidhaha, aayaadka iyagoo dhan bay beeniyeen. Faakhadnaahum dabadeed waanu qabannay, akhda casiisin mid awood badan qabashadii baanu qabannay, kaasoo muqtadirin qaadir ah, awood leh. Waa Allah subxaana wa tacaala qaadir. Marka muqtadir ayaa ka xeel dheer xagga luqada carbeed iyo macnaha lafdiga qaadir, waayo xuruuf saa'iday wadataa, ma og tahay? Faakhadnaahum waanu qabannay, akhda casiisin ay akhda qaalibin, mid adkaada qabashadii oo qaalib noqda ay qabashadii baanu qabannay, muqtadirin oo awood badan. Isagu soo muu lahayn ana rabbukum alaclaa? Wixii oo dhan baa maaragtay Ilaahay awood buu usheegay. Markaa Allah markaa muxuu yihi isagoo la hadlaya kuwii Nebi Maxamed beeninayeen? Akufaarukum magaaladiinan maka joogta ee Nebi Maxamed beeninaya ayaa khayrun ka khayr badan min ulaa'ikum kuwiina? Ma kuwa hore ma idinkaa ka wanaagsan oo idinka waanu idin daynaynaa? Maya wey. Akufaarukum ma kuwiinan gaalada ah ayaa khayr, khitaabku waa liqurayshin iyo cid kastoo rasuulku kufride, ayaa ka khayr badan min ulaa'ikum kuwa aanu rognay? Am lakum, bale ka kaalay, alakum ma waxaa idiin sug, bal kama khayr badnidin. Basha amtan waa bal idraabiya ah, idraab lintiqaali haddaad doonta, bale ka kaalaya taas, amba kama khayr badnidine. Alakum idinka ma waxaa idiin sugnaaday baraa'atun inaad idinku beri tihiin oo aanu Alle waxba idiin qabsanaynin mayaa idinku sugan fii zuburi kutubta, oo idinku beri baaba tihiin oo idinka Ilaahay waxba idinku ciqaabi maayo? Am lakum alakum idinka ma waxaa idiin sugnaaday baraa'ah inaad tihiin kuwo maaragtay beri ah oo dhibaato iyo halaagba ka beri ah miyaa idinku qoran fi zuburi kutubtii hore, inaanu Ilaahay idin ciqaabaynin weeye? Laa haada walaa midna ma jire e, inaanu ciqaabkiinan Ilaahay idinku ciqaabaynin xumaantiinan, mataasaa idinku sugan bara'ah inaad ciqaab ka beri tihiin? Am yaquuluuna, bale yaquuluuna ma waxay leeyihiin naxnu anagu jamiicun urur baanu nahay amba bulsho weyn baanu nahay, jamacaasoo muntasir isu hiiliya. Markaa jamiic hunaa bimacnaa jamcun wey. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin anagu maaragtay naxnu anagu jamiicun baanu nahay, xoog baanu nahay midaysan halkaynu kan idhaahno wey, jamacaasoo muntasir isagu isu hiiliya. Muntasiruuna lama odhanne, waa jamac fara badan oo rasuulkan iska celinaya ayaanu nahay, ururkaa xooggale baanu nahay, reerkaa urursan baanu nahay. Allah muxuu ihi subxaana wa tacaala, hadda si aa moodaysaan maahae, sayuhzamu waa la jebin doonaa, aljamcu ururkiina iyo xooggaa sheeganaysaan waa la jebin doonaa. Sayuhzamu waa la jebin, ficilku majhuul buu ku dhisan yahay. Aljamcu kooxdii ururkiina, wayuwalluun waxay jeedin doonaan, sayuhzamu ljamcu waa la jebin, wayuwalluuna waxay jeedin doonaan addubura dabada ayay jeedin doonaan, dhabarkay jeedin doonaan lama odhanno. Markuu qofku baqdo waxaa xun baa la yidhaha, ma ogtahay dabada xuntay wax la mid iyo tii xumaydba. Wayuwalluuna waxay jeedin doonaan addubura bay jeedin doonaan. Amaa fi laakhirati maxay mudan doonaan marka taasi markay dhacdo oo Ilaahay ciqaabkaa ku rido subxaanahu? Bal isaacatu ha yeeshee saacadda, adif ilaa dalik, bal isaacatu saacadda ayaa mawciduhum madashooda ah, waa mawciduhum waa yowma alqiyaama ayaa mawciduhum madashooda ah, halkaasaa barkulankooda ah wey. Wasaacatu saacaddu adhaa ayadaa wax walba ka daran, wa amaru kana qadhaadh badan, wa amaru madaaqan ay ashaddu fatkan, waa wax daahiyad Wasaacatu saacaddu adhaa ayadaa ka adag wax walba, wa amaru iyadaa ka qadhaadh wax kasta oo la dhadhamiyaba ciqaabkeedu weeye. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina almujrimiina kuwa dembi falayaasha ahi fii dalaalin bay ku sugan yihiin baadi iyo wa sucur waali, waali bay ku sugan yihiin ba alla subxaana wa tacaala. Amba tafsiir kale wuxuu odhanayaa: ina almujrimiina kuwa mujrimiintii fii dalaalin bay ku sugan yihiin adduunyada markay joogeenoo kuwa baadiyeysan weeye, wa sucurin cadaab bay ku sugan yihiin fi laakhira, wa sucur ololo ayay ku sugan yihiin, ay naarun shadiidun tata'ajaj, mar kastoo dabku ka baktiyeed bay gubaysaa. Amba fii dalaalin bay ku sugan yihiin oo dariiqii hanuunkaee jannada ay u mari lahaayeen ma hayaan, oo sida adduunyada u lumeen ba u lumi doonaan. Yusxabuun, Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, yuqaalu qadar markaa yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa yowma yusxabuuna maalinta la jiidi doono. Saxbigu waa jiididda qofka inta dhulka lagu dhufto in lugta la qabtoo la jiido. Udkur xus yowma yusxabuun maalinta la jiidi doono, fi nnaari naarta dhexdeeda la jiidi doono, calaa wujuuhihim wejiyadooda dushooda xaalay ku sugan yihiin, xaale calaa wujuuhihim wejiyada dushooda ayagoo ku sugan, beerkay u dhacayaan wejiga iyagoo dhulka ku haya ayaa la jiidayaayo saantu ka baxaysaa sida baktiga loo jiido oo kale, kamaa tusxabu aljiifa, waa baktiga iyo raqda si la iskaga jiido oo kale. Maxaa lagu odhan doonaa? Yuqaal duuquu dhadhamiya masa saqar, cadaabtan saqara la yidhaha taabashadeeda. Saqar masa waay salaaha ku gubta weeye. Duuquu dhadhamiya masa saqara, saqara waa naartan magaceeda, cadaabteeda dhadhamiya. Saqar waa min asmaa'i naar weeye, magacyada naarta mid ka mida weeye, nasal llah alcaafiya. Cidda jiidaysana waa malaa'igtii weeye, malaa'igtani meeshay ku guban maayaan. Inaa anagu kula shayin khalaqnaa, ey inaa anagu khalaqnaa waanu abuuray ba alla yidhi subxaana wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala markaa duuqu masa saqar, inaa anagu khalaqnaa qadar ilaa khalaqnaahu ficilkaa dambe ee ku mashquulay damiirka mid la macnaa baad qadaraysaa, isaga maaha. Inaa anagu khalaqnaa waanu abuuray kula shayin shay walba waanu abuuray ba alle subxaana wa tacaala, biqadarin baanu ku abuuray. Wax walba qadar iyo qorshe ayuu ku soconayaa. Shay kastoo makhluuqun fahuwa biqadari illaahi, xataa aboorkaa dudumada ku jira iyo quraanjada arkaysa, kula shay tacumu maa siwa alkhaaliq, waa wixii aan Allah hayniba waa makhluuq wey. Xataa kula shay biqadarin, xataa alcajsi waalkayis, xataa wahsigaad wahsanayso iyo tamar darrada markaad tamar gabto, labadaba wuxuu Ilaahay ku qadaray subxaana. Ama markaad firinfoorcoonida aad dareento ee dhaqdhaqaaqaagu uu badan yahay, waa wax Ilaahay ku qadaray. Markaad wahsatana wahsiga laftigiisu waa qoraal weeye. Aayaddani daliil markaa waxay u tahay ficil kastoo dadku ay samaynayaan inuu yahay makhluuq, shay walbana qadarka Ilaahay buu ku dhammaaday. Kula shayin qad qudira wantahaa, wax waliba sidaa ay u dhacayaan buu noqonaya. Maalan hadday ay dhibaata kugu dhacdo, Ilaahay u noqo subxaana wa tacaala, ila alkhaaliq. Ilaahay hadduu dhibaato kugu damco inuu kugu rido, Ilaahay unbaad u noqonaysaa. Marka haddaad wanaag heshana ha ku farxin, hadday dhibaata ku gaadhana ha quusanin, waa wixii Rabbigu qadaray weeye subxaana wa tacaala. Wa fii kulli khayr, labadaba khayr baa ku jira. Imtixaanka lagu imtixaan laftiisa waa khayr. Inaa anagu khalaqnaa waanu abuuray kula shayin shay walba khalaqnaa waanu abuuray hu shayga biqadarin baanu ku abuuray qorshe. Wamaa amrunaa amarka iyaguna maba ah baa la yidhi markuu wax farayo ilaa waaxidatun mar qura mooyaane, ay amratun waaxida aw imratun waaxida, mar qura ay amratun waaxida. Wamaa amrunaa amarka iyaguna ma ahanin ilaa waaxida. Waxaas sidaa ha noqdo noqo, sidaa ha noqoni, amarkoodhi alla siray subxaana wa tacaala. Ka lamxin buu la mid yahay, milicsi amba ilbidhiqsi weeye, bilig. Lamxigu waa hilaacu markuu wac yidhaahdo wey. Ka lamxin buu la mid yahay daymo bilbasari aragga wax lagu daymooday, amba ka lamxin ilbidhiqsi oo kale bilbasar aragga wax lagu eegay oo kale. Lamxigaas weeye mar quruu Ilaahay odhanaya biduuni ta'ahurin, xataa mar dambe Ilaahay ku celin maayo, takraar ma jiro.
Arrintu waa fawri, wax alla si dhib yar buu Alla u samaynaya. Laakiin waxyaabaha qaarkood dadka iska yidhaahdaan amruhu bayna alkaafi wannuun waa qalad weey. Ilaahay amarkiisu kaafka iyo nuunka dhexdooda kuma jiro, bal bacda alkaafi wannuun buu dhacayaa. Kun fayakuun, fayakuunu bacda kown ayuu dhacayaa, ma ogtay, ka lamxin bilbasar wa cajaa'iba dalik. Bal waxaad eegtaa salaashilka iyo dhulgariiradu markay dhacayaan, dam magaalo dhan baa lagu odhanayaa sooma toosinba. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: walaqad ahlakna, wawallaahi laqad ahlaknaa, waanu halaagnay dhab ahaan, ashyaacakum, kuwii idinla midka ahaa. Ashyaacakum ay ashbaahakum weey, ashbaahakum, ashiica waa wixii isku nooca weey. Ashyaacakum, kuwii idinla midka ahaa baanu halaagnay. Ee fahal min mudakir, ee fahal axadun yadakir, ma jiraa mid waansamaya oo cibro qaadanaya? Ilaahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi: wa kullu shayin, shay kasta, wax walba oo facaluuhu ay sameeyeen dadku, fi suburi, diiwaan buu ku qoranyay, kutub buu ku qoranyay. Wa kullu shayin, shay kasta oo facaluu ay sameeyeen dadku, hu shaygaba amba kulligaba, fi zuburi buu ku qoran yahay, kutub buu ku qoran yahay. Wa kullu saqiirin, wax kasta oo yar, wa kullu saqiirin, mid yar oo kaste, iyo wa kabiirin, mid kastoo weyni, mustadar, mid la qoray weeye, waa la sadareeyey. Mustadarun ay musadar, waa mid la sadareeyey oo la qoray weeye. Walaqad ahlaknaa, waanu halaagnay, ashyaacakum ashbaahakum, fahal min mudakir, kumaa waansamaya ku cibro qaadanaya? Cid waansamaysa oo ku cibro qaadanaysa ma jirtaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Mustadara. Ina almuttaqiin, waa kuwii Alla yaqaanka Alle ka baqay, waa kuwan. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, fii jannaatin bay ku sugnaadeen. Waa jamc aljanna, waljamcu aljanna, asnaafteeda suuratu Arraxmaan baynu ugu tegi insha Allah. Fii jannaatin bay ku sugnaadeen, jannaat iyo wa naharin, webiyo, nimcadii aada ogeyd ah. Waa daar Ilaahay u diyaariyey, addaaru alatii acaddaha Allahu lilmuttaqiin fiima laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxyaaba imika qaladay sameeyaanoo waxaan aad daawataan ee baraha bulshada la yidhaahdo, markay jannada ka hadlayaan waxay soo sawiraan dhul barwaaqa badan oo biyo socdaan oo dhir badan leh. Waa been weeye. Maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Mararka qaarkoodna xumaantay ka hadlayaan dabbay shidaanoo markaas yidhaha waa naartii. Naarna may arag, jannana may arag, been bay sawirayaan. Marka waxaas ha isku dayna idinka laftigiinu, waa beene ogaada. Sii sheergaree iyagoo le baad arkaysaa. Maxaan sheergareynayaa? Ma beenta? Fii jannaatin wa naharin bay ku sugnaadeen. Fii maqcadi sidqin, halkana waa macno kale oo fii naharin bay ku sugnaadeen. Fii maqcadi sidqin, meel la fadhiisto oo fadhi dhaba bay ku sugnaadeen. Laysa fiihi kadibun laa fi lkhabari canhu walaa sifa tilmaantiisa iyo warkuu Ilaahay ka sheegay way iswaafaqsan yihiin, maba khilaafsana siduu Alla uga warramay jannadan. Fii maqcadi sidqin, run kursigeed ayay ku fadhiyaan, fadhi la rumaystay ku fadhiyaan. Halkay ku sugan yihiin? Cinda maliikin, mid boqor ah agtii bay ku sugan yihiin. Allah weey. Cinda maliikin, mid boqora agtii bay ku sugan yihiin, muqtadir oo awood badan ayay agtiisa ku sugan yihiin. Ilaahay bay eegayaan. Allahuma ina nas'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculya an tajcalana min haa'ulaa'i bimanika wakaramik, inaka calaa kuli shayin qadiir. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.